Aniga qoyskaan ka dhashay meelay ku dirireen lama dadka ugu waaweyn ayaa tegay, imaamkaa tegay, ugaaskaa tegay, madaxweyne Sheekh Shariifaa tegay, bil ay fadhiyeen, dagaalku waa sii batay. Sanaan ka bacdi aniga ra'yigayga waa laba qaybood. Qayb waxaa waaye waxaan ku soo halqabsaa guddoomiye ku-xigeenaa tahay. Nin kale ayaa isla kaa sharaxay. Nin kalea isla kaa sharaxay, ninkii kale waa dhacay. Aniga ninka kalaan doordhay, asoo kaa daba qaylahayana ma arkin. Midda siyaasadda ah ninaa la doortay waa soo baxiyey. Waxaa kaloo qaylahaayo waa dad aan sharciga u hoggaansamayn waay. Ninkaasaa ulul amri ah in laga dambeeyaa la rabaa. Ila tashana af ma ah. Nin tala xun ku sii haayo lalama tashado, shaqadaadaa la qabsadaa. Qofti qabto ama ninkii dhacyo qabo inuu la tashado waa qaldan yahay. Haddii la doorto asagoo dadka lama tashadeen, wixii la qabana ayaguna waa qaldan yihiin. Waxaa kuu soo hirtay hawsha, waxna waa la qabto waayaa, waxna waa faan oo la faro kama qodna. In la isla qabtaana loo baahan yahay. Qof la arkaba inay meel ka raaracsato, dowlad goboleedan ha tiraaho, burkayga anuu ii gooniid ah tiraaho, hawshana dadka ku aadaysa ma aha. Taas waa qayb waay. Midda kale, dadka waa la xukumaa maahane heshiiye ma karaan. Aniga qoyskaan ka dhashay meelay ku dirireen lama dadka ugu waaweyn ayaa tegay, imaamkaa tegay, ugaaskaa tegay, madaxweyne Sheekh Shariifaa tegay, bil ay fadhiyeen, dagaalku waa sii batay, booliisaa tegay, asagaa ka adkaaday. Kuwii ugu daray waa la soo xiray. Markaasaa arrintu qabowday. Dadkan wixii gardaray in la xiro kaliyahay u baahan yihiin. Oday dhaqan ama odayaal haddaad dirto qarashkoodaadan ka bixi karin, waxbana ma qaba karaan. Waxay u baahan tahay marka In maaha dowla ku baxdo, boliis loo diro, dowlad goboleedka inuu howlihiisa qabsado, waxa uu wax ku qaato walaxow qaataahe iyo dadka wax ka qaato arrimahooda inuu asaga xalliyo ayaa laga rabaa. Waxa haddaan anaka isku qasno waa isku qasmayaan. Cid aan heshiisii karno anaka haddaan aqalkaa nahay ma jirto. Dadkiina meeshaan ka soo baxnay cid war naga yeele ma jirto. Haddaan idhaahda heshiisiihaynaa 50 iyo wax la jaraana, 50 askariyaa naga fiican oo meesha tagto oo qoftii dulma wadda xirto. Aniga marka waxaan qabaa arrimahana qaarna ciidamada howshooda waa ha loo dhaafo, qaarna madaxweynaha leh ha lagu adeeco. Asalaamu calaykum.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.